Howlo shaqo u joognay. Waxaan jecelnahay inaan kelmada ka nidhaahno ammaanka iyo xasilinta magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo, sidaa u ogtihiin, dee waxaa ka dhacay dagaalo. Dagaaladu markii ay dhacaan ee military systemku uu shaqeeyana, waxaa dhacda inta badan inay rabshado yimaadaan. Rabshadahaas un baan la tacaalkeeda ku jirnaa. Ciidanka booliiska waa uga mahadnaqaynaa, taliyihiisa qeybta ugu horeeyo, ilaa iminka dadaalkay sameynayaan. Dadka arrimaha ku foogana waxaan mar labaad uga digaynaa, arrimaha bililiqada ee magaalada ka dhacay maaha wax ku wajahan reer keliya ama dhinac keliya ama guryo gaara oo laga qaxay bililiqo ku wajahan maaha. Magaalada xaafad walba ku taalla qaxa waa laga dareemay, bililiqadana xaafad walba way ka dhacaysa. Dadyowgan idin hortaagan xaafadaha kala duwan baa lagu soo xidhay. Sawirada sida khaldan loo yar macnaynayo media yaalla ee laga dhigaya in xaafado reere leeyihiin si gaara loo beegsaday, ma aha xaafado reer keliya leeyihiin. Xaafadaha la beegsaday waa xaafadaha walba oo magaalada ah oo laga baxo. Taasaan dadaalkeena ku jirnaa, ilaahayna wuu nala qabanaya insha Allah bismillaahi kariim. Tirada maxaabiista la haya 150-ka kor u dhaafaya. Wixii dembiye ku caddaadaan waxay bilaabmaysaa berri maxkamad horgeyntooda haddii Ilaahay idmo. Wixii dambe waxaa loo gudbi doonaa kala saaristooda, iyagana sidaasi leeg bay u dhici doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Arrintaan jecelay inaan aada usii xuso, waxaa jiray oo baraha bulshada ka muuqanayay niman ciidana oo magacyo ku qoraya gidaarada. Waxaan bulshada u caddaynaynaa askariga xalayba in la xidhay shalayba. Sidoo kale askar kale laftooda faldambiyeedyo lagu hayaa jira oo iyaguna xidhan. Askarigu wuxuu la sharci yahay oo weliba kaga adag yahay, uu ka sharci adag yahay. Marka qofka askariga ay dembiga galo iyo marka qofka shacabka ay galo way kala duwanta. Taana bulshada inaan saa uga caddaynaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa mar labaad inaan bulshada ku wargelino maanta inaanu magacawnay guddi xasilinta magaalada loogu talagalay, guddidaasoo ka imanaysa xildhibaanada golayaasha deegaanka oo maxaanku idhahdaa matalaya bulshadii degmada Ceerigaabo matalaya, sidoo kale qeyb ka mida ciidamada iyo qeyb ciidanka militariga iyo booliiska ka imanaysa. Guddiyadaasoo 11 ka kooban waxaan awood buuxa u siinay dabagalka iyo hirgelinta laamaha sharci ee dadka lagu soo qabto rabshadaha inay sideedii u fuleen, inaanay meel dhexe wax ka dusin baan guddidaana u saarnay. Guddoomiye ku-xigeen baan u sameynay insha Allah. Taana waraaqda waxaa ka arki doontaan media haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad jecelnahay inaan bulshada Ceerigaabo ugu adkayno, innaga mediaha laynoogama talin jirin. Youtuberska iyo social media iyo tiktokerska waxay adeegsanayaan innaga xaqiiqada halkan ka jirtaa maaha. Magaalada waa la joogaa, waa la wada joogaa, lagama wada qaxin, dad waa joogaan qaybana. Insha Allahu inay markay nabadgelyadu clear noo noqoto ay kusoo noqdaan baan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan bulshada u caddaynaynaa dababkii u dambeeyey laga sheegayay ilaa xalay miidiyaha iyo isaga laftiisa laga hadalhayay may ahayn wax reer gaara ku taargetgaraysan. Labada guriyee la gubay, laba guri oo labada reer ee kala degan magaaladu ay leeyihiin bay ahaayeen. Dabkuna si dabiicina wuu u dhici karaa, si kas ahna wuu u iman karaa. Ka hor dhici maayo baadhista lagu hayo. Dad shan qofaa loo hayaa. Ma ahayn guri Harti leeyahay, guri Isaaq leeyahay, guri Harti leeyahayba wuu ahaa. Iyadana waxaan jecelnahay inaad laga daayo xaaladda dabkusii hurinta magaalada Ceerigaabo. Xildhibaanada golaha deegaanka oo qeyb ka mid inoo timi waa soo dhaweyneynaa, idinkoo ka wakiila maayarkiini iyo maayar ku-xigeenkiini iyo guud ahaan golihii deegaanka. Waxaan jecelnahay si transparent inaan magaaladii uga wada shaqeyno. Waxaan jecelnahay qof walbaaba inuu xil gaara isa saaro. Xaaladdan ku jirnaa waa xaalad u baahan wax ka qabasho iyo dhiirigelin iyo isla dhimrin bay u baahan tahay. Uma baahna hebel baa media wax ka yidhi iyo youtuber baa kelmaddaa yidhi, uma baahna Ceerigaabo.
Waxaan ballan qaadaynaa dadka in sharciga la horgeeyo a aragtaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhowr iyo tobankaa qof hebel sii daayo, hebel sii daayo, kusii dhowr iyo konton, 100 iyo dhowr iyo kontonkaa qof aanay ku bixin. Qof walboo dembi ku caddaadaana inuu ciqaabteeda maraa baan ballan qaadayna. Laamaha sharcigaan u gudbin doonaa. Guddida aan saarnina waxay usii xil saaran tahay xasilinta magaalada iyo la socodka habka ay ciidanku u shaqaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaynaa. Saxaafadda waxaan jecelahay si gaara inaan uga codsanno